Mid jacayl gubaayo goob laga hayaamiyo gebagaba intuu dhigay baa ahayd heestu. Yurub Geenyo waxay ka dhigtay gid kulli habar dugaagow aan idiin gar sheegto. Horta xawayaan bay gar u dhiibatay.
Waa gartay. Xayawaanna dee gar ma qaadaan.
Xagee gar ka qaadaan? Yurub Geenyo toddoba heesood baan ka soo qaadanay intay qaaday oo keliya. Toddobadaa heesood ay qaaday intaa keliya ka soo qaadanay, waxay qaladay 26 erey oo af Soomaaliya hawada ka saartay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan oo inta badan aan ku soo qaadanay, sidaan hore idinkugu sheegay, heesaha hobolada ay qaadaan, hoboladii hore ay qaadi jireen, kuwa dambena iminka dib ay u soo qaadeen. Waxa weeye heesta ugu horreysa oo Cabdiqani oo aan soo qabanaya waxay tahay heesta la yidhaahdo Gargaar, oo ay ku luuqayn jirtay ama ay ku luuqay Saara Abuukar Cabdi Saare Dawo. Yurub Geenyo xaggee la martay?
Yurub Geenyo heestaasi waxay la martay lix meelood, lix qodob ayay runtii qaladay, Dhamacow. Lixdaa meelood ay qaladay, inagu meelahay qaladuma dul istaagaynaaye. Heestu waxay ahayd: garsoorana waa Ilaahe, xaajadu guracana, go'aankeedu adagaa, soo gibila weynaa, soo gibila weynaa, gacalkana u daranaa, intee laba gayaano, gacalkana u daranaa, intee laba gayaana. Markaa yacni ereygan intee wuxuu sheegayaa af Soomaali ahaan wax fara badan, haa, imisa dad fara badan, intee laba gayaano go'aan adag lahaayo inay guri yagleelaan. Marka inteeba waxay ka dhigtay intuu, intuuna waxa weeyaan erey isku xidha, intuu laba gayaana. Marka waxay kusoo haa, waxay kusoo koobtay laba keliya kusoo koobtay.
Laba kusoo
Marka horta bal ila arag.
Waayahay.
Gacalkana u daranaa, oyhooy, intu lama geyaano, oyhooy, go'aan adag laayo inay guriyag leelaan.
Intaa kadib way sii wadatay, ha sii wadatay ee waxay tidhi intee laba gayaanoo go'aan adag lahaayo ugu jiray gucliyo orod bay ahayd inay guul ka gaadhaan, ugu jiray gucliyo orod. Markaa gucliyo orod ugu jiradiiba waxay ku beddeshay soo jiray, yacnihii wax quruumo iyo qarniyo soo jiray.
Gucli orodka soo jireen haaba.
Haa, gucliyo orod soo jiray bay tidhi.
Waa gartay.
Ha soo jiray welibane. Heestu waxay ahayd ugu jira gucliyo orod markay guul ka gaadheen, waayihiina ay ka gudbeen, midba gooni loo dhigay bay ahayd. Yani mar alla markii kay guul ka gaadheen ereygii, markiina waxay tidhi intay guul ka gaadheen, yacni wax fara badan, haa, in badan inay guul ka gaadheen ayay sheegaysaa, moogtahay, intay guul ka gaadheen.
Xaafidda isqabasiya markaas,
Dee hadday wax badan guul ka gaadheen, maxay ku falayaan markan?
Orodkana soo jireen oo wax badan guul bay.
Orodkuna soo jireen buu ahaa. Marka Marka ugu jiradii waxay ka dhigtay soo jiray, markay guul ka gaadheen waxay tidhi intay guul ka gaadheen.
Waa hal orda marka subaxi. Waa eegay.
Daawasho wanaagsan aanu eegno.
Soo jiray gucliyo orod intay guul ka gaadheene, soo jiray gucliyo orod intay guul ka gaadheene, waayuhu gudbeeno, midiba midiba gooni loo raraye, midba gooni loo raray.
Qaybta labaad ee heesta waa intii ugu darninta runtii heesta. Heestan way intan dambe way isku caydayba, waana ila arki doontaa. Beydku tuducu wuxuu odhanayaa: naftaa gocasho dareentoo waxay tidhi garaadkeed, guudweyne libaax iyo gerig iyo haldhaag iyo guudweyne libaax iyo gerig iyo haldhaag iyo giddi habar dugaagow. Marka ereygaa giddi qaafiyaddii bay ka leexatay. Waxay tidhi kulli habar dugaag, micnihii ma lumin, laakiinse waxay ka leexatun qaafiyaddii.
Giddi oo dhammaanay kan oo dhammaana.
Haa.
Waa gartay.
Guddi giddi habar, haa, xaraf way ka leexatay qaafiyaddii. Giddi habar dugaagow, hoy hoy, aan idin ged sheegta bay ahayd. Ged sheegashadii baan markaa u gudbaya, anu faahfaahinaya. Ged sheegashu waa laba micnuu leeyahay. Ged sheegashu waxa weeyaan mar waa gediisii, waa sidiisoo kale, waa la mid, waa tusaale ahaan soo ma ihi goroyoy gabal, soo ma ihi gedeedii goroyoy gabalkuudhac. Markan heesta ay ku jirtana ged sheegashu waxay micno leedahay waa dhalanka iyo baxaaliga qof u gaara, waa dabeecaddiisa.
Waa gediis, waa dabeecadiisa.
Yacni gododle waa gediisii oo kale. Markaa ged sheegashu waxa weeyaan lowd iska rogid. Waa markaad culays dareento ee wax kula soo kulmaan ayaad odhan kartaa muxuu ahay aan idin gedbixiddu waxa weeyaan culayskani lowdka qofku inuu iska rogown, waa gedsheeg.
Wixii ku haysta soo bandhigayso.
Wixii ku haysto soo bandhigto. Marka waxay ahayd heestu: giddi habar dugaagoo hooy, aan idiin ged sheegtee, mid jacayl gubaayo goob laga hayaamiyo gebagaba intuu dhigay bay ahayd heestu. Yurub Geenyo waxay ka dhigtay gid kulli habar dugaagow aan idiin gar sheegto. Horta xawayaan bay gar u dhiibatay.
Waa gartay. Xayawaanna dee gar ma qaadaan.
Xaggee gar ka qaadaan? Inantu inay waxay halkan waxbay sheegatay. Haddaba sababtay xawayaanka garta ugu sheegatay, inantu waxay tidhi mid jacayl gubaayo halkay ka ahayd ba waxay tidhi hooy hooy, naf jacayl gubaayo laga hayaamay baanahay.
Salaamaad min kulli aafaad.
Naf laga hayaamay waa goob laga hayaamay baa ahayd, moogtahay.
Maraana markaa ereyga muxuu sheegay?
Dee Waa qof waalan.
Waxay sheegtay qof laga hayaamay, goob laga hayaamay ahayd. Iyadna waxay tihi naf jacayl gubaayo laga hayaamay baan ahay.
Laga tegey.
Waa shaydaankii dambaajinayay, malaa'igtii sharkiga khayrka ka qoraysay. Yacni waa naf laga dareeray, qof laga hayaamay waa qof waashay dee. Shaydaanku muxuu ka dul qaban?
Kulli habar dugaagu hoy hooyaan idin garsheegte, hoy hooy naf jacayl gubayo ooy laga hayaamiyo.
Intii dambe ee kooraskii heesta ee ahayd, koorasku heestan koorasyadeedu ma soo noqnoqdaan, wuu kala bedelan yahay. Halkii ahayd goob laga hayaamiyo gabagaba intuu dhigay waxay garan weyday galayooxiga habeenkii geyrinaysa baan ahay. Gabagaba intuu dhigay galayooxiga habeenkii geyrinaysa baan ahay ayay garan weydo. Waxay ku noqotay soo jiray gucliyo orod, gucliyo orodkii iska soo jiray abid.
Geed qaba caro hore umal hore tirsanaya. Waxaana nin geed qaba muddaba goomanaan jiray, gabay bay ku jirta. Waaya.
Markaa waxay ku ceshatay soo jiray gucliyo orod. Bal aynu eegno markaa dambana.
Soo jiray gociyo orod intay guul ka gaadheen, soo jiray gociyo orod.
Heesta kale labaad aan aaday iyadana waxay tahay heesta la yidhaahdo Yabaal. Khadra Daahir baa qaadi jirtay iyadana.
Heestaa Yabaale Khadra Daahir qaadi jirtay lix meelood bay heestaana waashay.
Waaya.
Lixda meelooday waashay. Kow, heesta bilowgeygii halkii ahayd adigaan ku yaadshaa ku yaboohiyaa weli, adigaan ku yaadshaa ku yaboohiyaa weli, ereygii yaadin ayay ka dhigtay yeedhid. Adigaan ku yeeshaabay tidhi. Adigaan ku yaadshaa, yaadintu waxa weeyaan waa nooc, waa naadin oo kale. Adigaan ku yaadshaa ku yaboohiyaa weliba waxa ka dhigtay Haa, adigaan ku yeeshaa, adigaan ku yeeshaa xagga dambe, beydka dambe ku jirtay ayay xaggii hore soo marisay.
Raadin iyo weyntu waa raadin.
Saddex eri baynu israacin doonaa, hal mar sii dayn doonaa. Waxaa kaloo sii raacisay yuuskana aday baray bay ahayd. Yuuskana aday baray ayay waxay ka dhigtay yuuskana aday baday. Baritaan iyo badidna laba macnay kala leedahay. Aan ka sii socdo. Yublasciilna igu riday bay heestu ahayd. Iyadu waxay tidhi yuclaseerna igu riday.
Ergaas waa erey cusub malaha.
Ergaanu garan maayo yuclaseer. Afkeennaba maaha yuclaseer. Yuclaseerkana igu riday bay tidhi.
Dad badan oo garan doonaa noo soo sheegi doonee.
Bal aynu eegno way saddexdaa ereyla.
Waaya.
Adigaan ku yeeshaa iyagooyaa weli yuuskanaday baday jicla siirna igu riday hayaa.
Intaa kadib waxa ku sii xiga meesha labaad waxa weeyaan tudaca labaad, laba erey baynu israacinaynaa markana. Waxa weeyaan adiguna yaqiintii qalbigeennii wada yiil aad yeelaha u goysay. Yaqiintii runtii qalbigeennii wada yiil ayaad yeelaha u jartay. Yeeluhuna, yeeshuna waxa weeyaan afka Soomaaliga waa xarig, marna wuxuu noqdaa guntinta iyo meesha yara la furayo suuryada loo sameeyo, labada nooc buu ku macnaysmaa. Markaa qalbigeennii wada yiil beed yeelaha u jartay. Yurubgeenya waxay tidhi adigana yuhuuntii bay tidhi. Yaqiintiiyo yuhuuno xagga dambe ku jirtay ayay xaggii hore keentay. Adiguna yuhuuntii bay tidhi qalbigeennii wada yiil aad aayadaha u goysay.
Salaamaad min kulli aafa.
Subxaan Allah weeyaan. Aayadihii Ilaahay bay ku ciyaartay, aayadihii bay ka dhigtay juwan laysku jarayo. Aayadahaad u jartay bay tiri qalbigii. Bal markaana aynu eegno.
Adiguna yuhuuntii qalbigeeni wadayil ayadaha u goysee.
Wallahi waa erey culus.
Intaa aynu ka soo dhaafno.
Waaya.
Halka ugu dambaysa heestan waxa weeyaan Khadra Daahir laba gooroo heestan ay qaaday, mar hore qaaci ay ku qaaday, markii dambe Jabuuti ku soo qaaday, ereygan way kala bedeshay. Waxay tidhi adiguna yuhuuntii yacaygeedii dumisay. Marna waxay tidhi adiguna yuhuuntii yacyacoodin weydee. Inantan Yurub waxay qaadatay qaybtii yacyacoodinta. Markaa yuhuuntii adiguna yuhuuntii yacyacoodin weyde baa laga rabay inay tidhaa. Waxay tidhi adiguna yaqiintii yacyacoodin weyde. Yaqiino xaggii hore ay ka soo rartay iyo yuhuuntii halkan ay xaggii hore geysay.
Yaqiin waa iska yaqiin mar kastaba.
Haa, markaa yaqiintiiba iminka ereyga yacyacoodina waxa weeyaan, ana haddaan yar sharxo, horta yacyacoodka waxaa la yidhaha midhaha aan bislaan ee dhirta ku yaal oo dhan baa yacyacood la yidhaahaa. Markan micno ahaan luuqad ahaan loo adeegsadana waxaa la yidhahdaa wax bisayl ku soo dhowaaday ama soo dhowaaday ayaa la yidhahdaa. Iminka bariiska aynu karsanay caadiga ee dhoofka dalka ku yimaado waxaa la yidhahdaa parboiled rice, waa bariis la haafiyey dib loo engejiyey. Marka inantan yaqiintii bay karisa, run la karinayay horta yaa dhadhashay. Marka adiguna yaqiintii baa tiri.
Iyadaan weydiin doonaa.
Iyada weydiinaa soo dadkuna haynala arko.
Adiguna yaqiintii yacyacoodi wayday hayaa.
Ka joog warhoy ka joog, haddii dhegta ruuxa jira dalalku uu joogaya. Waa heesaha aadkan u jeclay Khadra Daahir ay qaado. Taasina xaggee wada mareen?
Heesta saddexaad waxay wada mareen, heestaa saddexaad waa Ka Joog waa Horka saad sheegtayba. Hal meel bay heestan qaladay runtii, micnuhuna aad isku qallibay uu isku rogay, dad badanna ay ku cayday. Waxa weeyaan, haddaad jees adag adigu tahay, dadkaa jaarnimada jecel jidgooyada looma dhigo. Jeeskuna waa reer meel gaara deganoo cidla a degan ayaa jees la yidhahdaa. Haddaad jees adag adigu tahay, dadkaa jaarnimada jecel jidgooyada looma dhigo. Micnahaan waxaan u fahmay waxay iyadu markaa tidhi horta haddaad jeestada adigu tahay.
Obaba, jeestada waa tii xaragada, waa tii xaragada. Anuna saaxiibku Axmed Jeesta la yidhaahdo, 2000 Xamar aan jaarka inaan garanayaa, oo aad u xaraga badan, aad u aadaab badan buu ahaa. Marka dee jeestadii way xun tahay meesha la
Haddaad jeestada adigu tahay sooma odhan, waa dadkaa yacnihii naanaystooda hebel jeesto. Anu waxaan aqaanaa Leyla Jeesta iyo waxaan aqaanaa Cumar Jeesto. Marka haddaad dadkaa tahay, jeestada adigu tahay, dadka jaarnimada jecel jidgooyada looma dhiga bay tidhi. Marka dadkaasi miyaanay caayinoona odhan jidgooyada yaqaanaan jaarka dadka
Hadaad jeestada adigu tahay, dad baa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro.
Heesla Isha Sacabka Mari.
Heesta afraad.
Isha Sacabka Mari.
Heesta afraad.
Isha Sacabka Mari.
Waa Isha Sacabka Mari iyo heestii Khadra Daahir. Eryada waxaa lahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Yamyam.
Haa, heesta Isha Sacabka Mari saddex meelood bay horta ay qaladay. Halkii ahayd yaa uga warrama aramidu inay eel reeb taqaan ayaa waxay ka dhigtay aramidu horta waxa weeyaan, aan sharaxay, aramidu waxa weeyaan waa lahan iyo xaraarad qarsoon oo runtii xanuun reebay.
Waaya.
Ayaa marka horeba aramidu xanuun reebtaa. Eel reebna, eeltuna waa dhibaato, reebidna waaba reebid, eel reeb taqaan. Marka maxaa Soomaalida la odhan jiray? Ayaxtag eel la reeb.
Waa sax.
Marka inantu waxay tidhi aramidu inay eel dheer taqaan, eeshaa dheer unbay taqaanaa.
Waa sax.
Aynu wada aragno.
Aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan.
Meesha labaadee heesta ay dul istaagtay waxa weeyaan yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee isha sacabka mari. Inantan waxay ku beddeshay yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatay, dhirtiiba waxay ku beddeshay dhul. Haba ku beddeshay yeelkadeede. Bal af Soomaali xumada meesha ka muuqata waxa weeyaan dhul haddii ku bedelo Dhul abaarsadee buu noqon lahaa.
Dhul abaarsaday.
Inantan waxay tidhi dhul abaarsatee, eeg waa hooya biyo may taallaayo kale. Waa af Soomaali xuma halkii ugu dambaysay.
Waa ereygaas waa.
Bal aynu wada aragno waaye.
Waa gartay.
Iku dhicin ilmadu dhul abaarsatee isha sacabka mari. Iku dhicin ilmadu dhul abaarsatee isha sacabka mari.
Intaa kadib ereyga saddexaad ee heestan qaladay waxa weeyaan garta odayadan la ajooday baan, yani garta odayadan ka xishoonayaabay ahayd, la ajooday baan xasuus iyo aqool afti kaa baxshay. Ereyga aqool ayay qaladay. Aqoolna waxa weeyaan wax dad wada leeyahay oo si fiican u agaasinkeed, kala qaybinteed, wax dad ay wada leeyihiin ayaa aqool la yidhahdaa. Xilliyada cuntada mid ka midna waa la yidhaha, laakiin heesta wuxuu ku jiraa waa dad wax wada leh oo jacayl ka dhexeeyo.
Saddexda aqoolood baa la yidhahdaa.
Haa.
Waa qada quraacasho.
Xasuus iyo aqoon bay tidhi afti kaa baxshay. Xasuus iyo aqoon halkay ahayd iyo aqoon afti kaa baxshay.
Waayahay.
Marka waa halkii ugu dambaysay heesta, aynu wada aragna taana.
Haye haye.
Gartooday adaa lay joodayba xasuusiyo aqoon afti ka baxshee.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, Khadra Daahir baa qaadi.
Heesta shanaad, Cudurka Kaa Gala Fardaha.
Kaa Gala Fardaha.
Waa runtaa, Khadra Daahir. Heesta Xasan Geni baa iska lahaa. Haa, heestaas waxa weeyaan beydkii ugu horreeyey, halkii ugu horreysay heesta ay erey qalada, erey aad u weyn. Ereygaa ay qaladay waxa weeyaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Maxaan loo gaadhayn? Laba sababood: anoon kuu gadbixin iyo oo anoon kuu gadbixin iyo geed dheer oo taladu saaran tahay. Waa labadaa. Gedbixid waa niga hore usoo sharaxnay oo waa inuu qofku wax sheego uu kuu gadbaxo.
Kuu sheego qaabku waa kaa dhaadhicay sidii wax yihiin.
Haa, si waxyiin kaa dhacday, haa.
Geedkiisa loogu soo raadinaya.
Marka waxay tidhi Yurubgenyadu waxay ku beddeshay markaa arrintaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Maxaan loo gaadhayn, Yurubey? Sababtu waa laba bay tidhi. Waxaan loo gaadhayn anoon kuu gadbixin iyo xaajadoo dhegdheer saaran bay tidhi.
Waa arrin cajiibaan hubina.
Waxaan maqli jiray dhegdheer dhimato dhulkii waa nabad.
Dhulkii nabad.
Marka
Hargey roob baa ka da'ay beri bay ahayd taasoo.
Horta dhegdheer bay arrintaydu ku xidhan tahay bay tiri. Dhegdheerna way dhimatay baa layidhi. Horta dhegdheer wax jira maahayd?
Wallahi sheekooyinkaan maqlay ka mid ahayd oo beriga hore, beriga iskuulka sheekooyin maqli jiray.
Mise wax carruurta lagu seexiyey maahayd?
Sheeko qoran u daa, sheekada sawiran maqli jirtay. Sheeko qoran u daa.
Sheeko qoran u daynaa, soo ma?
Aan hubina marka halkaas.
Waayaan hubino.
Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, anoo wali ku gadbixiniyo dhegdheer bay saaran tahay.
Allahayow dhib badana adoo dhoofi caashaqa. Cabdicali Weyd ayaa iska, laakiin Xaaji Aadanna way qaada, Cabdiraxmaan Dheerna wuu qaadi jiray. Heestaasaan kaa rabaa marka.
Heestaasi waa heesta lixaad barnaamijkeena. Heestaa haddaynu eegno, heestaa meel bay iyadana qaladay weyn. Heestaas waxaa ahayd halkay baynu dul istaaginaye: hurdo dhaban markaan dhigo dheelalaaba toose, dhadhabka iyo riyadu waa intay taladu dhowdahay. Dhadhabka iyo riyadu waa Intay taladu dhowdahay.
intay taladu dhowdahay.
Dhadhabkuna waxa weeyaan waa muuqaallo la arko marka la hurdo, waa jaadad ka mida markaa riyada. Dhadhabka iyo riyadu waa intay taladu dhowdahay. Inanta Yurubiyiin waxay ku beddeshay dhadhaabtiyo riyadu waa, dhadhaabtuna waxay noqonaysaa dhagaxaanta waaweyn ee adag. Markaa inantan waxay ku leedahay Haa, markaa haddaad dhagaxaan ku riyooto, arrintaadu way dhowday.
Culus baa la saaray. Oo jacaylka markuu dhamaa dhagaxaad ku riyoonaysaa.
Dawaan malaynaya soo tusaa ilaa tidhi macnaha heestu turjumaysaa saase.
Aan hubina bal halkaa.
Dhabtiyo riyadu waa intay talaadu dhowdee.
Heesta la yidhaha Wasiisi.
Wasiisi.
Waa isla Cabdi Cali Weyd.
Cabdi Cali Weyd, waa Sahre Axmed Jaamac.
Sahra Axmed Jaamac.
Heesta toddobaad ee barnaamijkeenna waxa weeyaan heesta Cabdi Cali Weyd. Heestaa waxa weeyaan Wasiisi. Horta heestan sharax badan bay u baahan tahay heestan.
Laxan iyo muusig khatarna waa leedahay.
Laxan iyo muusig khatarna way leedahay runtaa. Heestan dhammaan heestu hees negative ahayd oo qof jacayl intuu ku dhacay si negative ah oo bismiis buu u warramaya. Qofkani waa qof mutashaa'ima quustay yacnihii. Markaa inantan waxay doonaysaa inay heesta gebigeyga micnihii ka beddesho, isla heestina qaado. Markaa heesta aanu galno.
Xayir toosna kama dhigano, mirihi ma bedel.
Haa.
Waa gartay.
Heesta aanu bilowno. Sida wagan gammaan oo la miray waaga tiigsadayey, weyraxa kalgacalkaan la wasiisi goohaa. Intaa markaynu soo qaadano, sida wagan gammaan, waganku waa 100 farda ah, gammaankuna waa isla fardihii, laakiinse waxay u badeen fardihii gaar ahaan dameeraha, fardaha, baqlaha, farowga, intooda dhidig ee caanaha leh.
Qoobleyda.
Qoobleyda.
Qoobleyda caanaha, qoobleyda dhidig.
Ayaa la yidhaahdaa gammaan la yidhahdaa. Fardahana way noqotaa. Oo la miray habeenkii inta mir loo geystay la miray oo waaga tiigsaday, sideedoo kale weeyaan ayaan weyraxa kalgacalka la weysiisay gooha. Inantani waxay tidhi sida wagan gammaan oon la mirin, lama mirinba, xeradoodii bay iska fadhfadhiyaan. Haye, waaga tiigsaday weyraxa kalgacalka ayaan la weysiisay. Maxay la weysiisay hadday xeradeedii iska fadhfadhiyaan?
Dee nasasha iyo nabad baaba joogaani, maxaa kaloo naawilaan?
Maxay naawilayaan? Iyada la weydiin doonaa. Ta kale intaynaan hubin, ta kale waxay goohina way ka booday la weysiisiyaya.
Codka faraska gigigigida.
Goohuna waa cod fardaha u gaarkaa. Markaa wakaa.
Waaya.
Aan hubino.
Sida wagangamaan oo la miirin waga tiigsadayey, weyraxa kalgacalkan la weysiisiyay.
Halkaa taabay la martay.
Halkaa haddii la martay, meesha labaad waxa weeyaan wadnahayga dhiiggaa weydaaranayo, wadnahayga dhiiggaa weydaaranayo, waaxyaha jidhkaygana ma waraabinayo baa ahayd heeshu. Iyadu waxay tidhi wadnahayga dhiiggaan weydaaranayn.
Toos ugu dhacaya.
Toos buu waraabinaya.
Waa qof caadi.
Weyraxa kalgacalka waxay tidhi waaxyahayga jidhkaygana wuu waraabinaya oo i waraabinaya bay tidhi. Dee qof kasta wuu waraabinaya, anigu waraabinaya, adigu ka waraabinaya, dadkiina daawanaya wuu waraabinaya, yaanu waraabinayn?
Waa sax.
Inantu markaa iyadu mar bay isbedeshaa, iminkay hagaagtay miya? Dee anu garan maayo, qof kastoo caadi wuu waraabiyaa.
Waa gartay. Hay, hay.
Waa hadal caadiya. Halkaana aynu eegno.
Wadnahayga dhiigan waydaaranayno.
Intaa kadib waxa meesha ku jira qaybta dambe iyada waxa weeyaan sida waqal daruureed oo aan di'in waahda keligay. Daruurtu intaana diin way wareegtaa, meeshay ku dilahayd bay raadsataa. Waahda keligeeye dhagahayga waanadu uma weecanaysa bay ahayd. Inantan waxay ku beddeshay sida waqal daruureed oo aan di'in waahda keligeeye, dhagahayga waanadu kamaba weecanayso waanadu.
Toos bay aan u qaataa waanadu.
Toos bay u gelaysaa waanadu.
Qaadanayso.
Haddaba hadday waanadu qaadanayso, maxaa ku kalifay inay weehato warwareegto?
Heesta waxay noqonaysaa ogol diidan.
Waa ogoldiidan, soo qodob maaha ogoldiidanka.
Diidana heesta ay noqonaysaa.
Laba, haddii ay dhegahayga waanidu u weecanayso, waanidu aanay kaba weecanin, mar walba ay dhegahayga shaf odhanayso ama odhanayso, maxaa ku kalifay inaad tidhaahdo wakhtigii i dhaafiyo habeenkii wacnaawo ay weydaartay baan xasuustaa weli?
Heesta waa ogol diidan.
Qofku waanadu ay dhaaftaa ma waa habeenkii la waaniyo dib u xasuustaa? Allah, haddaan taladaa qaadan lahaa, laakiinse imana dhaafayso, habeenaduna waa iska xasuusanaya, mise waalidii baa inanta weli ku jirta laga hayaamay?
Waa arrin la yaab. Waa arrin la yaab.
Bal aynu hubina halkaana.
Sida waqal daruureedan di'in wehda keligay, dhegahayga waanadu kama weecanayse.
Halka ugu dambaysa ee heestaan ka dul istaagaya waxa weeyaan meelba u baahnayd bedelaad oo runtii dee abwaankaa seegtay, halkii ahaydeen markii loo wanqalay ee waa wiil la yidhi baa anna la ii waxyoodo i wareen jacaylku. Halkaa anna la ii waxyooday, nin aanu saaxiib nahay oo runtii Cismaan Cabdinuur Xaashi laydhaa ayaa buug ka qoray heesaha abwaanadii hore ay ku dambaabeen ama diinta xadgudub ku ah. Buug dhan buu ka qoray. Heestani buuggaasi ku jirtaa. Haddii ay wax bedelaysa Yurub Geenyo ama cidda la talinaysa wax u garaacaysa ay bedelayaan, inay intaa bedelaan bay ahayd haddii wax bedelayaan.
Heestii Ceelbuur Salaadir markii dambe uu ka saaray, qur-aanka caddeeyo ka bedelo, aniga caddeeyo ka dhig.
Aniga caddeeyey buu ka dhigay, soo maaha? Sax, heesta Waa laga guuri karaa.
Laga guuri karaa marka.
Ceeb male yartan iyo qur-aan ka caddeeyey.
Aniga caddeeyo ka dhig.
Ceeb male yartan iyo anaa soo caddeeyey, soo xaqiijiyey, sax.
Heestii Cali Gaab.
Sidaasoo kale inay u bedelaan bay ahayd.
Markii loo wanqalaaye waa wiila yidhiba anna lay waxyoodo ii wareen jacaylkuye.
Waayahay, kolley halkaa way naga dhatan. Waxaan kaa rabaa ereyada. Waa barnaamijku, waa barnaamijka afraad. Tirada guuda ereyada, ereyada inta luntay, inta ereyoo liicday iyo weliba inta ereyoo lamaanaatay. Horta heestan marka hore aad ii dul maraysaa tirada guud ee
Horta waxa waa runtaa, heestan aynu dul marno. Yurub Geenyo toddoba heesood baan ka soo qaadanay intay qaaday oo keliya. Toddobadaa heesood ay qaaday intaa keliya ka soo qaadanay, waxay qaladay 26 erey oo af Soomaaliya hawada ka saarta. Hore waxaynu u haynay saddexdii barnaamij ee barnaamijkan afraad ka horreeyey 63 erey. 26 markaan u geyno waa 89 erey oo af Soomaaliya ayaa halkaa ka baxay. Ereyada cusub ee Yurub Geenyo soo kordhisay waxa weeyaan yuclaseer. Anu uma hayo micnaha Soomaaliya, dad haysan commentka waad nagu soo haa.
Daawasho inuu helaana dhici kartee.
Laba meelood.
Walaalkaa uu jiraa baa leeyahay.
Haa, laba meeloodna qaafiyaday ka baxday Yurub Geenyo. Qaybtii naanaysta, runtii Yurub Geenyo iyadaa Genyo la baxday. Anuu magaca aabaheed iyo awowgeed toona ma aqaan.
Magac Macaan yeelata Cabdiqani kuu magac bixin miyaa hadda marka xalxiraalaha hay heesta naanaysta?
Naanaysteeda waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa laba usoo kala doora dadweynahow. Horta heesaha hablaha Sahra Dawo.
Heesta kula bax.
Sow heesta Dawo kulamay bixin hees Dawoy dawo caafimaad.
Caafimaad kula bax. Magool,
Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, magaca aabbaha ha u diidin.
Ha, waa sax, magaceeda rabta.
Xalimo Khaliif Cumar Magool heesay ku qaateen sooma dadka noo dhali.
Waa sax.
Hagaag, Yurub Geenyo markaa heesahan ay qaadayo af Soomaaligan ay keento baynu inagu magac uga bixinaynaa. Labaha loo soo kala dooray, Yurub Yuclaseer waa mid iyo Yurub Dhegdheer, ila iyadaa la timid Dhegdheer meesha.
Waa garta, waa labadii erey meesha ku jiro baad u qortay.
Labadaas maanu qornay annagu, magac dhakada kamaanaan saarin. Horta guud ahaan Yurub Geenyo heeseega waxa ka soo baxay toddobada heesood ee qaaday, waxa ka soo baxay inay waalato ishabaartay, inan waalato laga hayaamay bay tiro, xawayaan garta u dhiibatay.
Ereydaa dhanka la maray.
Haa.
Ereyadii dhankii markii dhan kale u rogmay.
Haa.
Waa garta.
Waxaa ka soo baxay arrimaheedu inay Dhegdheer ku xidhan yihiin, markaa arrin lala galaleeya Yurubba oo Dhegdheer ay wax u dhiibanayso, dheeldheel xagga diinta iyo aayado la isku jaraya sida tigidhka oo leedahay iyo juwanka. Waayahay, aflagaada dadka ay u geysatay qaar magaco naaniistooda jeestooyinka laydhaa, waxaasaa ka soo baxay. Halxidhaalahaan usoo noqdo. Halxidhaalaheyga, heestan halxidhaalahaynu ka dhigana waxa weeyaan heestii la odhan jiray Adoy Huunoya ama Buurtayda Buuraha u Dheer.
Oo karuur ama maarmaar waa hees dhaqameed oo fanaanta reer Jabuuti Nimca Jaamac baa qaado, Siciid Xamar Qoor baa qaado, Cabdinuur Alaalo baa qaado. Halka annaga heesaha subciska noogu jiraan ayay ugu jirtaa fanaanta reer Jabuuti.
Reer Jabuuti ku jirtaa. Runtii heestaasaan rabnaa inaan halxidhaalo ka dhigno, waa halxidhaalaha wiigan.
Waa hees dhaqameed, waa sax.
Heestan inanta qaadaysa ee aynu soo dayn doonno, laynala daawan doono, waxaa la dhaha magaceega Juweeriye Janno. Waa dadka aynu ka hadli doonno soo socda.
Waayada dambe ah.
Haa.
Waa garta.
Inantaasi heestaasi ayay qaaday. Hal meel baan rabnaa inaanu halxidhaalo ka dhigno. Maalintaynu inantaa ka hadlaynana aynu halxidhaalaha furno. Inta ka horraysa dadweynaha si aynu u bandhigno, meelna waynu ka saxaynaa inantaa. Halkii ahayd Heya, alla hobaalin hoobalowa. Hey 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 heya, alla hobaalin hoobalowa bay ahayd. Inantan waxaa tidhi alla hobaalig, wax ligan oo kale. Horta meeshu hobaalig maaha. Xaraf haddii afka Soomaaliga la bedelo oo jiilka dambe soo koraan, hobaalig halkay ka ahayd hobaalacba marka dambe noqonaysaa, wax lacoo la seexanaya oo ciyaartii buu ka baxaya la boodayay.
Ilaalinta ereyga waxaan wadna mar kastaba.
Ereyga waxaynu ka shaqaynayno haa. Alla hobaalin hoobalow waabay ahayd. Inantan waxaa ka dhigtay alla hobaalig. Aynu wada aragno horta.
Okay, haye.
Intaa kadib hal xidhaalaha meesha ahaynu u soconnaa waxa weeyaan: hooyadii buux bay tidhaa, anna bulaala caddaan idhaa. Haye, bulaaluhu waxa uu koraa, bulaaluhu waxa uu koraa, ma korihii ma la korinayaa baa layidhi. Ma korihii waa nimaan korin oo hagaasay oo muxuu ahaaye makore ah oo coon ah oo guun ah. Ma korihii ma la korinaya? Micnuhu waa saas ay inantu u qaaday.
Saas u muujisay.
Haa, ma korihii ma la korinaya? Marka dadweynaha waxaanu doonaynaa inay soo sheegaan halxidhaalaha wiigan. Hooyadii buux bay tidhaa, inantan jecelna maxay tidhi? Anuu bulaala caddaan idhaa, bulaaluhu waxa uu koraa, ma korihii ma la korinaya? Marka ninka jecesha ma nin coona?
Wallaahi Kolley daawadayaasha ka hadli doono.
oon korin. Ereyguse ma korihii ma la korinayaa maahe meel coona maahe. Dadweynuhu soo fahma.
Guud ahaanba barnaamijka Cabdiqani intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waa anigoo Cali Farxaan Canshuur Dhamaca, Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo isaga isku soo dabridaha barnaamijka, duubista hagar la'aaneed oo Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow. Wiigan wiigiisa inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa hay'adda wey idinkaa nabadgelyo.
Hooyadii buux bay tidhaa, hooyadii buux bay tidhaa, anu bulaala caddaanidhaa, wuxuu bulaaluhu koraa, ma korihii ma la kori.